Abwaan Yuusuf Cismaan Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa ka hadlay magacaabistuu shalay magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasuu ku jiray abwaanku guddi ka shaqayn doona af Soomaaliga. Abwaanka oo magacaabista ka jawaabayana wuxuu yidhi:
Baa ila soo hadlay weriyaha shalay galabnimadii oo igu uri baraha bulshada war noocaasa baa ku jira. Markii dambaan eegayna waan ku arkay anaa waraaqda. Dabadeedna waxay iga noqotay horta marka hore inaan hubiyo oo magacaygu siduu u qoran yahay sax maaha. Yuusuf Cabdulle ayaa qoran, anigana Yuusuf Cabdulle lama yidhaahdo, aniga waxaa la yihahdaa Yuusuf Cismaan. Waxaa kaloo meesha ka maqnayd naanaystaydii. Qofku hadda jeer naanaysta uu caan ku yahay, magacyada kale waa la iska raacay oo dadku waa. Marka waxay iga noqotay bal horta inaan hubiyo inuu qofku aniga yahay iyo inaanu ahayn. Dabadeedna xalay waxaan la hadlay niman Xamar joogo oo akademiga cilmiga fanka iyo sugaanta la yidhaahdo, oo sidaan filayo guddidana aad sheegtana ay hoos tegayso. Nimankaasaan la hadlay, waxaan ku uhi warwarkaa soo baxay horta qofku maaniga hadduu yahay see wax u jiraa? Waxay siiyeen nimankaasi war ka duwan. Horta waxay dhahan waa adiga, kaas waa qodob, laakiin waxay siiyeen war ka duwan kan dadku hayay ama sidan Facebooka loogu faallaynayay war ka duwan. Kow, waxay dhahaan laba warqadood baa horta soo baxay, laba warqadood ayaa soo baxay, laba kooxood baa ku kala qoran. Kooxi waa 19, waxaa la yidhahdaa afyaqaano, waa guddida rasmiga ah ee akademiga ee af Soomaaliga. Kooxna waxaa la yidhahdaa xeel dheerayaal, sidaad sheegtay waa ilaa shan nin baa qoraa, malaa ilaa laba nin oo kalena waa ka maqnaayeen. Anugu kooxdaasaan ku jira. Kooxdaas waxaan u qaadanay bay yidhaahdeen guddida kama mid aha kooxdaas, laakiin xeel dheerayaal markaanu nidhi waxa weeye dad aqoon u leh dhaqanka iyo afka, oo marka aan eego u noqon kara af Soomaaliga waxa la yihahdaa mustambeed akademiga u noqonaya.
Waxaanu abwaanku isagoo hadalkiisa sii wata uu sheegay inaanay wax aqoona isku lahayn wasiirka magacaabay, taasna laga garanayay buu yidhi abwaanku sida uu magacaa u khalday abwaanka wasiirku.
Wasiirka i magacaabay inaanan aqoon isu lahayn waxaan ka garanayaaba dee ama laga garan karayaaba dee inuu magacayga sixi lahaa haddii meeshaa layga garanayo. Weligay dowladda ima magacaabin, wasiirre ima magacaabin, af Soomaalina layma magacaabi karo, annagaa ka shaqaynaynay oo maalintii u dambeysay waanigii hambaliyeynayey madaxweynaha Puntland. Marka af Soomaali naloo magacaabi maayo, xagga Rabbi baa naloo ka dira. Laakiin war hawshaa ayaa maanta ka shaqayn kara hadday noqoto. Af Soomaaliguna waa waxa ummadda ka dhexeeya, Somalia o dhan ka dhexeeya. Dee haddaan halkan laba qiimaynaynba dadkayga dhaqanka iyo af ka shaqaynayay oo loo yeedhay oo wax nala weydiinay. Iminka 18 May baa la dhigay, 26-ka Juun baa la dhigay, midna naloma yeedhin. Adeerkaasi waabuu na sharfay oo isagaaba na xasuustae, maxaan ku diidanaa marka? Waanu joognaaye haddaan nooba yeedhay. Iminka warfaafintu waa taa, maalin qura nooma yeedhaan, maalinta baa lagu odhanayaa maalin naloomama yeedhaba. Marka maskaxiyan buu qofku u fadhiisanayaa, wixii nagu jiray way masaxmayaanba. Ee waxaan waxay macna ku samaysaa isweydiinta iyo maskaxdu markay shaqaynayso, laakiin sida saacadday fadhiisanaysa haddii waxba lagu weydiin waayo.